Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaad kusoo dhawaataan warka fiidnimo ee telefishinka Kulmiye oo kaga imanayo xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Qodobada wararkaad ku maqli doontaan waxaa kamid ah wasaaradda maaliyadda oo lagu dhaliilay miisaaniyad cusub, sidoo kale hab cusub oo lagu siin doono cashiraanta ardayda dalka. Koongareeska Mareykanka oo ansixiyey lacag gaaraysa 484 bilyan oo doolar, dacwad laga gudbiyey madaxweynaha dalka Mareykan Mr Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya, wasaaradda maaliyadda dalka ayaa lagu dhaliilay miisaaniyad cusub. Warbixintaasi waxa inoola diyaara wariyaheena Farxaan Bilaal.
Wasaaradda maaliyadda dalka ayaa dhaliil kala kulantay miisaaniyad dheeraad ah oo ay soo saartay oo la xiriirta dhanka mashaariicda, taasoo lagu tilmaamay inay waafaqsaneen dastuurka waddanka. Waxay wararka intaa ku darayaan in lacaga la sheegay in lagu maalgelinayo mashaariic cusub aynan qayb ka ahayn miisaaniyad sanadeedka 2019-ka 2020-ka uu baarlamaanka ansixiyey. Dhaqaalahan ayaa loogu gol leeyahay in Kenyaanka loogu fududeeyo culayska uu la yimid cudurka COVID-19. Hase ahaatee, warbixin loo gudbiyey guddiga qoondeynta miisaaniyadda ee baarlamaanka dalka ayaa lagu xusay in wasaaradda maaliyadda ay baalmartay qeybta 223aad ee dastuurka dalka, farqadda 44aad oo qeexaysa qaabka la doonayo in loo maareeyo lacagaha dadweynaha. Waxaa su-aal la geliyey 1.5 bilyan oo shilin oo loo qoondeeyey maamulka dhowaan loo xilsaaray iskudabiridka adeegyada Nairobi. Farxaan Bilaal, warbaahinta Kulmiye.
Ardayda dalka ayaa qaab cusub ku qaadan doona cashiraanta sababo la xiriira caabuqa coronavirus xilligan uu saameynta ku yeeshay. Waxaa warbixintaasi inoo eegaya wariyaheena Cabdulaahi Elman.
Markii coronaviruska lagu arkay dalkani Kenya bishii Maarso ee lasoo dhaafay, in ka badan 17 milyan arday, kuwaasoo iskugu jira kuwa iskuullada, kolejyada iyo jaamacadaha, ayaa ka soo codmay macallimiintooda. Si looga hortago carqaladeynta jadwalka dugsiyada iyo manhajka, wasaaradda waxbarashada waxay soo bandhigtay casharo electronic iyo digital ah, kuwaasoo loogu magac daray barashada ka baxsan fasalada. Barnaamijkan wuxuu daboolayaa manhajka cusub ee ku salaysan xirfadda ee loo soo gaabiyo CBC da iyo nidaamkii caadiga ahaa ee 8-4-4-ta ee lagu bartilmaameedsanaya ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo kuwa sareba, laakiin ma daboolaysa ardayda leh baahiyada gaarka ah.
The third point is you are going to ask me that there are some children that cannot receive online education. That is correct, and that is being addressed as we speak through various machineries. The fourth point is when will the schools open? I think your answer is as good as mine, but in order to allow the nation to become, you are aware that our facilities are being utilized for the time being to control the coronavirus disease with very good results, extremely good results, because we had projected about 5,000 at this time, and we are only at 200. But people should have peace because we are working on various modalities. When the time is ripe, we shall tell you.
Wasiirka waxbarashada George Magoha ayaa sheegay laga bilaabo ardayda ku jira barbaarinta carruurta ilaa ardayda dugsiga sare inay wax ku bartaan guriga ayagoo raacaya waalidiinta iyo mas-uuliyiinta. Waxaa jira arday badan oo heli karin internet, laptop, computer, TV, taleefon casri ah iyo kawarheyn wanaagsan ayaa ku jira xaalad ay ka quusteen, taasoo ku aadan habkan cusub ee lagu qaadanayo casharada. Dhanka kale, habkan cusub ee lagu qaadanayo casharada ayaa imaanaya xilli shacabka Kenya walbahaar uu ku hayo caabuqa COVID-19, walowna waalidiinta badankooda ay awoodin inay u helaan carruurtooda qalabka casharada laga daalacanayo. Cabdulaahi Elman, warbaahinta Kulmiye.
Madaxweynaha dalkani Kenya Master Uhuru Kenyatta ayaa muslimiinta ku sugan gudaha dalkani Kenya ugu ambaliyeeyay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Ikraan Maxamuud.
Madaxweynaha dalka Mr Uhuru Kenyatta ayaa bulshada muslimiinta ee ku nool gudaha wadanka u diray hambalyo la xiriirta bisha Ramadaan ee maanta bilaabatay. Mr Kenyatta ayaa hoosta ka xariiqay inay marnaba la iska indhatiri karin xaalada adag ee cudurka COVID-19 ee dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa xusay in Kenya iyo wadamada kale ee caalamka ay dantu ku qasabtay inay dhaqangeliyaan tallaabooyin lagu xakameynayo faafinta caabuqa coronavirus si loo badbaadiyo nolosha shacabka. Hogaamiyaha Dalka ayaa muslimiinta ugu baaqay inay dalka u duceeyaan si uu Alle uga dulqaado culayska soo food saaray, waxaana uu ku nuuxnuuxsaday inay lagama maarmaan tahay in la iska ilaaliyo kulamada dadweynaha, inaan aad la isugu dhowaan, sidoo kalena gacmaha lagu dhaqdo saabuun iyo biyo. Mr Kenyatta ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in Kenya caqabada haysata ee cudurka COVID-19 xal u heli doonto, hase ahaatee ay qasab tahay qaadashada go'aamo dadka qaar ah ay suurtagal tahay inay dhibsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale soo jeediyay in bisha Ramadaan gudaheeda la caawiyo danyarta, sidoo kalena loo daneeyo dadka dhibaatooyinka u nugul, wuxuuna u mahadceliyay howlwadeenada caafimaadka, cilmi baarayaasha, saraakiisha ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega. Ikraam Maxamuud, warbaahinta Kulmiye.
Haatanna dhanka iyo caalamka, dhakhtar ku takhasusay dhinaca cilmi baarista ayaa shaqadiisa ku waayay maadaama uu fikirkii Trump ka hor yimid. Dhakhtarkaasi ayaa dacwad ka gudbiyey madaxweynaha dalka Mareykanka, Mr Donald Trump. Warbixintaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaheena Cabdicasiis Siyaad.
Qareenka u doodaya dhakhtarkani ku takhasusay dhinaca cilmi baarista dawooyinka ayaa sheegaya in macalinkiisa uu shaqadiisa ku waayey maadaama uu ka hor yimid fikirka Donald Trump ee ku aadanaa sida lagu daaweyn karo COVID-19. Dr Brain ayaa hogaaminayay wakaaladda daawada ee Maraykanku ay leedahay ee loo xilsaaray in ay daawo ka soo saarto cudurka safmarka ah ee COVID-19 ama coronavirus. Waxa uu Dr Rick sheegay shaqada in looga eriyey maadaama uu ka hor yimid daawada hydroxychloroquine ee loogu talagalay in looga hortago cudurka duumada ama malaariyada, oo uu Donald Trump boggiisa Twitter-ka ah uu soo dhigay in ay daawo u tahay coronavirus. Wargeyska Politico ayaa ku waramaya in ay hayaan email uu Dr Brain dareenkiisa ku aadan daawada uu ku soo qoray, balse si cad uusan ugu qeexin aragtidiisa. Dhanka kaleeto, sharciga dalka Maraykanka ayaa waxa uu qorayaa in cabashada qofka la aqbalayo haddii uu shakhsiyadiisa dacwoonayo uuna aaminsan yahay lagu xadgudbay xaqa uu leeyahay in dalka uu shaqeeyo. Talaadadii ayay wasaaradda caafimaadka dalka Maraykanka shaacisay in Dr Brain in laga qaaday xilka agaasimaha ee uu ka hayay hay-adda cilmi baarista iyo welibana horumarinta ee Biomedical, iyada oo ay wasaaradda caafimaadka dalkaasi Maraykanka Dr Brain u magacowday xil kaleeto oo ka mid ah macadka caafimaadka ee qaranka ee NIH. Dhanka kaleeto, madaxweyne Donald Trump ayaa mar sii horreysay sheegay in isticmaalka dawada hydroxychloroquine iyo dawada kaleeto ee chloroquine ay yihiin kuwo lagula tacaali karo caabuqa coronavirus. Cabdicasiis Siyaad, warbaahinta Kulmiye.
Koongareeska dalka Mareykanka ayaa ansixiyey miisaaniyad gargaar ah oo loogu talagalay sidii looga hortagi lahaa caabuqa coronavirus. Warbixintaasi waxaa inoola diyaaraa wariyaheena Cabdicasiis Akram.
Golaha wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa u codeeyay ansixinta dhaqaale gaaraya 484 bilyan oo dollar oo lagu talagalay howlaha gargaarka. Waxaa arrinkan codkooda ku taageeray 388, halka shan ay kasoo horjeesteen. Lacagtani ayaa lagu wareejinaya ganacsiyada yaryar, isbitaalada iyo weliba guddiga qaranka ee u qaabilsan baaritaanada la xiriira cudurka safmarka ee COVID-19. Maalinkii Talaadada ayuu aqalka sare ee Maraykanka ansixiyey hindisa sharciyeedkan. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdi, Telefishinka Kulmiye.
Guud ahaan intaas ayaynu kusoo afmeyneynaa warkii fiidnimo aad kala socoteen telefishinka Kulmiye ee kaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Gaarisa. Cidii warkeena seega waxa ay dib uga dheehan karaan barta aynu ku leenahay Facebook ee Kulmiye FM iyo weliba barta aynu ku leenahay YouTube Kulmiye TV Kenya. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ammaanaha Allah. Ramadaan mubaarak.